الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada mar kale video cusub. Videoga maanta wuxuu yahay: see ku aqoonsan kartaa ninkaaga hadduu yahay narcissist? Hadduu yahay, see ku aqoonsan kartaa? Ama seygaaga ama xaaskaaga gooni waa idina kasoo hadli doonaa. Markii xaaskaaga haddii ay noqoto, waa dhibaatadeeda waa yartahay marka hore maho cadaabteeda tan ninka uu ku geersiin karo ma ku geersiin karto gabadha. Ma gabar ayaa, haweeney ayaa ninkeeda garaaci karto? Ma garaaci karto. Ma ayadaa biisha? Waa maya. Marka inkastoo haa dadka qaar hadda ay iska jiraan, dunidii cagsi noqotay, jiraan dumar qaadanayo doorkii ragga oo maxay ahaatee biilaya raggii, dhib ma lahan. Haddii wixii heshiis lagu yahay wax problem ma lahan, wixii raalli isaga yahay dhibaato ma lahan, ama ay ka dhaqaalo fiican tahay, aniga wax khalad mu arko. Laakiin nooca ninkaaseeti narcissistaha la dhahayo, see ku aqoonsan kartaa? Waay waxaa ku aqoonsan kartaa horta markuu kusoo guursado, waxaa waaye runtii imaanaysa maha. Qof walbo markii laysoo guursado, labada dhinacba runtii imaanaysa. Qof walba waxaa waaye dabeecadii uu lahaa iyo wixii asaga oo shakhsiyadiisii oo waxaa soo baxeyso oo caddaan ah ayaa soo baxeyso markii guriga laysku imaado. Marka waxaa soo baxeysa asaga noloshiisa amba wejigiisa runta ahaa ayaa soo baxaya. Marka horeba waa ku cadaabaya, nooc kasta wuu ku jiraa maho asaga. Dadkaas adduunka meel walba ay ka joogaan, ama ha ahaadaan caddaan ama ha ahaadaan madow, waa dad isku caqli ah. Inay hal shaqsi isku yihiin la moodaa ay leeyihiin culmaa nafsiga. Marka oo ku cadaabaya ninkaaga hadduu noqdo, dadkii uu kaa jaraaya, ma horumar inaad sameysid ma ku ogolaanayo, ma laga yaabo ma inaad wax baratid ma ku ogolaanayo, dadkii oo dhan waa kaa jaraaya. Haddii aad saaxiibo leedahay, saaxiibadaada waa ku xumeynaya, xumaan aysan lahayn uu kaaga sheegaya, ama ayaga ay u sheegaya xumaan ama wax adiga aadan lahayn waa isku kindiraya, dadkii uu kaa fogeynaya. Si wuxuu rabaa asaga le aada gooni ugu ahaatuu rabaa, oo asaga le maxaa la dhahaa oo suu raba kaa yeesho oo dadkii oo dhan uu kaa jaro, saasuu jecel yahay asaga le. Marka waxa tilmaamihiisa kaleento waxaa waaye baqiil waay, baqiil waay. Dadka oo dhan nin saqi oo wax walba siinayo ummadda oo dhan, ilaa adiga haddii xaaskiisa aad tahay ma ku siinayo wax. Baqiil waay. Ixtiraam ku ixtiraamayo ummadda Ilaahay oo dhan waa ixtiraamaya, ixtiraamkii dadkii uu ka heebeysanaya, ixtiraam oo halagaa sheego waay. Asaga muxtarim maba aha maho, ixtiraam oo waxa waaye halagaa sheego. Dadka dhan waa ixtiraamaya, ilaa adiga maku ixtiraamayo. Maanta oo dhan ninkaagii ku caynaayo, seegaagii ku caynaayo, ku caynaayo, dadka hortooda ku aflagaadeynaya, haa, mararka qaar waa ku garaacaya, haa, maxay ahayd, maanta oo dhan xumaantaaduu sheegaya. Xumaan haddii aad leedahay waa boonboonina, haddii aadan lahayn waa alifaya. Dadkii wuxuu ka dhigayaa suurad xun, laano asaga gudihiisaba waxaa ka jira mawa waxaa ka naqis, naqisaa ka jira gudihiisa, wax ka dhiman asaga wixii uu ku buuxinaya. Ha ku buuxiyo, waa xanuunsan yahay mawa, qof caawimaad u baahan waay. Marka ha ku buuxiyo, waa kusii caayna, waa kusii garaaca, waa wixii waa kusii raaxeysana, dhibaateynta dadkana waa ku raaxeystaa asaga. Marka wax walba haddaa samaysid, wax walba oo kheyr eh, wax walba oo wanaag haddaa u samaysid, ninka noocaas hadduu yahay seygaaga, ma laga yaabo inuu isbedelo. Dadka caadiga ahaa waxaa laga yaabaa inuu isbedelo qofka haddii oo xataa uu dabeecad xun oo u dhashay. Dad waxaa jira dabeecad khalafsan amba kulo, laakiin qalbiga ka nadiif ah jiro. Markii wanaag loo sameeyo, wanaag loo sameeyo oo isbedelaya jiro. Asaga ma isbedelayo qofkaneeti, sidiisa loo ahaana, bal waa sii siyaada le, ma isbedelayo. Maxay waxaasoo dhan oo qofka ugu sameyn karaa? Marka hore wuxuu guursanaya qof daciif ah ama guursanaya, kalsoonida uu kaa dilaya, kalsooni daro ayuu kugu ridaya. Marka hore biyuu raadsadaa qof kalsoonida ay ku yar tahay ayuu raadsanaya. Maanta oo dhan waxa waaye adoo qurux badan oo Ilaahay wax qurux badan mooye wax kaleenta ma qalqo. Adoo qurux badan oo wuxuu kuleeyahay maanta oo dhan ma qurux badnid, waa fool xun tahay. Maanta oo dhan waxa waaye wixii adiga kaa dhiman, wixii wax haddaasan kaa dhineen xataa asaga wuxuu ku tusinaya wax aadan arkeynin ayuu ku tusinaya, inaa fool xunto kuu sheegaya. Marka horeba qofka uu guursaday waxa waaye shakhsiyadiisa daciif ah, soo maa? Shakhsiyadiisa daciif ah amba kalsoonidiyaa ku yar. Marka saas daraadeed cilmaha markaa korinaysid, Hooyo, markaa cunuga aa korinaysa, soo saar cunug kalsooni leh oo karti badan soo saar, si noocaas oo kaleenta beri uusan usoo gumaysanin oo noloshiisa uu dhicin. Maxaa adiga oo qof wanaagsan eh oo Ilaahay noloshaada usoo gelinaya ninka noocaas eh? Dunida waxaa waaye daaral imtixaan waay, moo Ilaahay wax ma dulmiyo. Marka waa lagu imtixaamaya, barkee shaksiyadaada lasoo saaraya. Adiga naftirkaaga shaksiyad ma lihid maho, in dad lagaa dhiga waayo. Waa noocaasa noloshaada waxaa loo soo gelinayaa inaad adeeg aad noqoto beri ka maalin. Kalsoonidaa kugu yar, waa ina kalsoonidaada ay soo ceshantaa waay. Marka waxa waa qadarkiina waay maho, in aad soo martid waay waxaaseeto. Marka hadduu ninkaaga noqdo tan uu dhibka badan waay. Hadday haweeneydaada noqoto, iyadana saasoo kaleento waay, way leedahay tilmaamooyin badan ee wadaagaana jirta, laakiin ma dumar ma garaaci karta nin, laakiin waa ku garaacaya ninki, waa ku garaacaya, ha waa ku dhibaateynaya, dhibaateyn maskaxiyan, jasadiyan uu ku geysanaya, waa ku garaacaya, waa ku garaacaya, waa ku caynaya, ninkaa waa ku aflagaadeynaya, ummadii oo dhanna waa kaa jaraya. Gooni goosad asaga leh inaa gooni u ahaatid uu rabaa asaga leh inaa gooni ahaatid. Horumar ma laga yaabo inaad gaartid, ma ku ogolaanayo. Waa ka bixi kartaa, qof walba waa ka bixi karaa oo noocaas oo kaleeta oo ku jiro waa ka bixi karaa. Haddaa kasoo baxdeen, horta qof kii kasoo baxay qof geesi eh waay. Barkee makaa haraay, xataa markaa kala tagtaan makaa haraay, waa ku daba soconaya, waa ku daba. Haddii qof daciif aad tahay, waa ku dhamaatay. Marka adig aa kasoo baxaysid, daciifnimadii way kaasoo dhamaatay maho. Qofka kasoo baxaya daciifnimada waa kasoo dhamaatay, wuxuu noqday qof maasha Allah oo ad adaguu noqday markuu kasoo baxayo. Markaa kala tagtaan xataa asaga waxa waaye waa ku daba soconaya, makaa haraay, makaa haraaya. Ma laga yaabo hadduu ku furo xataa, inkastoo horta ay waqti qaadanaysa haddaa isku dhacdaan, hadduu ku garaaco, hadduu wax kasta sameeyo, maanta oo dhan waxa waa ku baryaaya, waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay ma kugu soo celinayo, wixii ma sameynayo, waa sameynaa, wixii ma dhaafayo, leano waxa waaye shaydaan waay, shaydaan, shaydaan waay, shaydaankii oo dad eh waay dhahaan culimaa nafsiga, shaydaan waay. Marka Ilaahay shartiisa Allah naga najeeyo, Ilaahay ubadkeenana ma soo geliyo guryahooda, anagana Ilaahay waana soo mootiye, Ilaahay manoo keenin, alxamdulilah. Marka waa idinkaga digayaa, gabdhaheyga ayaan barayaa iyo wiilasheeda, laakiin tan maanta gabdhaha waa inay bartaan. Ninkaaseti intuu ku guursanin ka hor waa ku jecel yahay, wax kastoo kuu sameynaya, waa booto badan yahay mo asaga waa faan badan yahay. Saas daraadeeda haddaba iska barta gabdhaho, waa faan badan yahay, waa booto badan yahay, wax walbo waa suu kugu soo xerogelin lahaana waa sameynaya, wax walbuu sameynaya markuu rabo inuu kusoo xerogeliyo. Sheekada runta waxay imaanaya markii guriga la isugu imaado ayuu ay imaanaya. Garaacis ha u ogolaanay, ha u ogolaanay garaacis. Haddii hal mar ay dhacdo, mar labaad yaysan dhicin, haba u ogolaan. Adaa u ogolaanayo maho inuu kugu ciyaaro, inuu ku garaaco, inuu ku bahdilo. Qofka biniaadamka haddaadan adiga u ogolaanin, waxba waxa waaye ma kugu sameyn karo. Marka nooca narsiistaha la dhahaayo waa dhibaatadiisa way badan tahay haddii uu seygaaga noqdo, waa la ogyahay, wax la ogyahay waaye. Marka Ilaahay shartiisana mootii. Maanta video intaas ayaan kusoo koobayaa. Way tilmaamooyinkiisa way badan yihiin, laakiin aniga intaasaan jeclaystay maanta inaan video soo koobo. Intaan kadib maraba inaan sii dheereeyo. Waa ku mahadsan tahay daawade, daawashada aad i daawanaysid. Mahadsanid in badan, waqtigaaga qaaliga aad isiisay aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.